Bismillaahi raxmaan raxiim. Heestaas macnaan oga dan lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Ilaah waalidkan u naxariiso, Ilaah intii dhimata u naxariiso, Ilaahu dalkayagii nabadgelyo waartaan kaaga barina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow Maxamed Saleebaanna u naxariiso, eedaday Hiba Nuurana caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiya. Ayadana waa qof halgamaa ah oo calanka iyo ciidda wax badan u soo heystay. Maxamed Saleebaanna Allaha u naxariisto, waa adeerkeen asaguna. Kulligood intii dhimatay jannadii Allah ka waraabiya, inta noolna caafimaad Allah siiyo. Maantay waxaa jirta, waxaan heestaas usoo qaatay qofkaaga geesiga ah ama wax ku oolka ah qolaa geed ugu nabanoo dilaysa dalka, qolaan ogolayn kor inuu u kaco aan ogolayn. Waxaan halkaan tacsiyo uga dirayaa adeerkay Waafow iyo wiilashii la dhintay. Ilaahay baan ka baryayaa in jannada lagu casuumo. Kuwii dilayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaysan ka dambayn baan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa wiilashii ciidanka ahaa ee dowlad degaanka ka dagaalamayay dhammaantood, xoogagii halkaa Etoobiya, dhalinyarada Itoobiyaanka ay Soomaalida ahaa iyo kuwii xoogga dalka ee Odawaa uu ku jiray. Ayagana guul iyo gobonnimaan leeyahay. Intii ka dhimatana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa la dilay adeerkay Waafow, maantay tiisii gashay ay ku ekayd. Qof walbana waa dhimanayaa, waa xaqiiqa, annagoo dhan meyd sugayaalaa nahay. Laakiin waxaa iigu ayaan daran ninka maalin walba nin doorka inta meel usoo istaaga dilaya oo le dowlad baan haddana madax u noqonaya. Waa ayaan daro. Waxaan u sheegayaa kuwa ciddaydii, intaana dowlad degaanka aanan aadin iyo Etoobiya, kuwa ciddaydii waxaan arkaya shan nin miyaa, ma aqaan, mise lix nin oo hal hayb ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen u sharaxan baan arkayay, layskuna dirayo, ayagoo laysku xiixinayo, midba midka kale uu usoo hanqal taagayo, usoo waxaysmayo. Tiisaba daryeele, Soomaali hore waxay u tiri tiisaba daryeele aatu kale ku dara. Adikoo dhan Mahad Luusar baa idinku cayaaraya. Saakana odagiini waxaa dilay waa asaga iyo Mahadkarataay baa wada dilay. Odagii joogay marka joogay ayaga unbaa dilay, cidaan ayaga aynama dilin. Adina kuwaasaad caawa koobka biyaha ka sugaysaan. Waxaan u sheegayaa, Xasan miyuu ahaa? Xasan Cawad miyuu ahaa midkii Dahabshiil u shaqayn jiray? Kama fiicnid Xuseen Carab Ciise, kama fiicnid oo Xasan Sheekh intaas inta la shaqaynaya dhisayay. Saaka haddii intiinaa meesha joogta lay dhihi lahaa qof u daana, anugu waxaan siin lahaa anoon ku xusbi ayn ninkaanba iyo dowladdanba filla ku kaadi dhex fadhida, dowlad maana filla ku kaadi ciyaal suqinta dhex fadhida. Haddii lay dhihi lahaa qof u daana, waxaan u dayn lahaa Xuseen Carab Ciisaan u dayn lahaa. Taariikh isagaa idinkaga badan, dowladnimada asagaa idinkaga badnaa, idinkagana horreeyey qaarkiin. Shalaad soo aruurteen intaan Cabdi Xaashi ka ahayn meesha wuu fadhiyi jira, wuuna yaqaanaa macnaheeda. Haddii naf aad leedihiinna asagaad u daysan laydeen. Waa arkaya qolooyila waa la dacdacweynayaayo, dacwaa lagu furaayaayo oo meesha taagtaagan waa arkayay. Anigu dacwo Ilaahay inaan Ilaahay uu wax iga qaada moogiya, aadane anugu uma joojiyo kamana boqo. Maxay ay toonay kuwa ciddayada wada madaxyada xun oo madaxyada aagaan kalaho Mahad Luusan uu ka wada caqli badan yahay iyagoo dhan. Ayagii baa fariista, markaas iyagii laba firqa u kala baxeen. Xaggee u kala baxdaan? Xaggee la joogaa Xasan maanta? Dowladda Xasan dhiqa, dowladdiisa Xasan diyaarada fuula, dowladdiisa cidda raacsan oo saaka aad ii sheegi kartaan ma jiraan. Saaka nin doorkiini baa la dilay, wiilashii la socdo staafkiisaana waa la dilay. Indhahan arkayana indho dadnimo iyo dadnimadeed iyo haykalkeed idinka muuqdana idinkagama jeedo. Dir baan la hadlaya, dirtaan la hadlaya, oyadiin iyo abiinba wase dir baan la hadlaya. Saaka waa aad u jeeda, waxaana loo dig iyo damleeya Shabeellada Dhexe, in Shabeellada Hoose mieed in la aadaa loo dig iyo damleeya, Koonfur Galbeed laga soo gooya ayada. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aadna aan uga tacsayeedaynayaa Lafta Gareen oo hirow ah oo geesi ah. Waxaan kaa codsanayaa mid kale oo geesi ah oo beesha u dhashay ee isaga la shaqayn jiray inuu yimaado. Geesi waa ka buuxaa cidda, wuuna imanayaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Anugu hadda Abshir Qaroofow iyo afar xabo u wato mucaarada u wato, anigu waxba weydiinmayo, because qofka bino-aadanka waxaa la isweydiiyaa, war meesha aad taagan tahay waa xaggee, maxaa qabanaysaa baa la isweydiiyaa. Cidda iyadoo meel lagu kala tegay Oo Soomaali oo dhan ku kala tagtay bay ayagoo shan nin ah waxay isku haystaan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markaasuu maad luusan, maad fircoon, madba marbu wuxuu leeyahay hebelow adigaa lagaa dhigaya iyo hebelow adigaa lagaa dhigaya. Caqli ay wax ku fakaraan male, siyaasad ma yaqaanaan, oo kulligood waa wada qarafaan dhuglayaal. Laakiin naagta halkaan idiin fadhidaa waa aniga. Haddaan meydka cafiya la idhiin, naagta halkaan idiin fadhidaa waa adinka. Shabeellada dhexana inta la idiin dabamareeyo, Shabeellada hoosena inta la idiin dabamareeyo, nimankii ugu socdoo shalay udig iyo damlaa ha aadaan subaxa saakay ah, adinkoo wada taagtaagan oo wada dhooban, tugayay qaa'imiinta ah oo waxay isku falaan aan la arag. Aniga iyo adinkoo isku soo noqonaynaa. Waxaan u sheegayaa dowlad degaanka Mustafa Cagjar, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa dagaalkii qotada dheeraa uu inta wax ka galay uu ku soo afjaray asaga iyo ciidanka Soomaaliyeed ee wiilka Odawaa u watay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya wiilashayada Gorgor iyo Haram Cad oo iyaguna wax ka dagaalamayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciidanka dowlad degaanka ee wiilasha dhallinyaradana, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa ayaan darro ah anigoo dhiigga iyo uuska dhex jiifa, dhiigga iyo uuska anigoo dhex jiifa, in dad nabada inta loo caraabo loo geeyo, dagaal loo geeyo. Waa saysan Soomaaliya aysan dowlad ku noqonin. Kuwa waxaas ka shaqaynayana waa kuwa saaka filla ku kaadi fadhiya. Cabdikariin miyuu ah? Cabdikariin, Cabdikariin Masiibo waa kale. Dagaankii laga duulay iyo wadankii xuduudkii dowladda looga duulay aan saaka sheegi karin oo waxba oran karin. Waa ninka saakay, waa ninka saakay. War iga tag, ordo iga tag. Horta maxay iisoo wacaan? Ilaahay khayr badanaa siiya. Waa ninka saakay markii idaacaduhu ay weydiiyeen yiri annagu ma ogin. Waa dowladda filla ku kaadi, filla ku kaadi, yaa filla ku kaadi, ciyaalo suuqinta dhex fadhiisata. Been koobkeedii bay qaateen, oo maxay ay tooni hagardaamo koobkeedii bay qaateen, oo gaajo koobkeedii bay qaateen, oo dowlad xumo koobkeedii bay qaateen. Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin oo caawa aan ka iraado nimanka halkaa jooga, hal nin oo aan ka iraado caqli iyo maskax iyo mabda uu ku fakarayaana inaysan ku jirin. Macdal baa idiin soo hoyatay adinka iyo filla ku kaadi waxaa idiin fadhiya adinka iyo filla ku kaadi iyo waxa fadhiyaba. Waxa nuucaasaa dowlad annaga aan weydiinayna. Dadka oran waayey, dadka dhintay Allaha u naxariista, wiilasha dhallinyarada ah ee meesha ku dhimatay Allaha u naxariista xataa dhihi waayey, dadka cod ka soo bixin waayey ee Carab inta u tegay, Carab inta u tegay ka soo qaatay anaanufka yarka ka soo qaatay ee cirdigayga iyo dadnimadayda iibinaya. Labada kaliyood baad iibinaysaan, oo naagaha gabdhahaad iibinaysaan, oo uurtira gabdhahaad iibinaysaan. Kuwa filla ku kaadi fadhiyow, najaasiyaay isku soo aruurtay. Wallahi baysan dowladiinu dhaqaaqayninin, sidii mas madaxa laga dila iyadoo saa isaga soo daba jeeraynaysa, saa saa kusoo noqonaysa. Dadkuna waa xoroobaya, dalkuna waa xoroobaya. Ninkaad doontaan dila, ninkaad doontaan afka usoo duubta, ninkaad doontaan gafuurada usoo xirta. Dowladdu adeer waddanku waa tashanayaa. Rag tashay, ma fahamteen? Rag waa tashaday. Kuwa filla ku kaadi fadhiyow iyo afartan nin oo iska soo horjeedow, dadku waa tashadeen. Dhirta intii qiimaha lahayd iyo Daaroodka intii qiimaha lahaa iyo ummadda Raxweyn intii qiimaha lahayd intaba waa la tashaday. Mayla socotaan? Waxaana loo tashaday in dowlad la helo. Sanad walba inta gafuurka la iisoo duubto, sanadna roobku iqaadi mayo, dhiigga iyo uuskana dhex fadhin mayaane. Dowladda wax nala qabanaysa ee waxna taraysa ee naftayada iyo dhiiggeeda noo huraysa baan adeer raacaynaa. Labaa loo kala jabaya. Weliba inta uga badan baa Etoobiya raacaysa, oo wallaahi ah, inta uga badan baa Etoobiya raacaysa, because ma rabo anaa qarax iyo rafaad ka soo noogay. Hooyada caawa ku nool kelinka shanaad ku noolna, wallaahi baanan u rabinin in qarax inta loo geeyo lagu bamgareeyo. Wallaahi baanan u rabin dhiigga iyo uuska iyo malaxdu inay isdhex fadhiisatana. Cid u rabtaawina inaysan jirin. Adeer gacan biraa laysaga kay qabanaya, oo meelaha ay ka yimaadeen dhan baa la baabi'inaya, oo wallaahi ah waa la baabi'inayaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaada adinka iyo dowladaha shisheeye ee aad wadataan. War dowladda Jabuuti, ninka Jabuuti fadhiya Soomaaliya qayb buu inta ku darsaday buu goostay.
War ninka Kenya fadhiyaa maalin walba diyaaradayga dadka ku duqaynaya, 5 sano oo kumbuleed ah Abiy Axmed oo uu joogay intaba la ima duqaynanin, intaba waxba la iima geysan. Dowladda Etoobiya waxba ima aysan geysanin. Fiisa Xamar bixidda aan ka baxo oo baabuurkaygu ka baxo bu wuxuu ku tegayay Addis Ababa uu ku tegayay, oon cid waxba ii oranaynin, oo in la ibaara moogiya aan ummaddu la iga soo takooraynin, oo Soomaalinimadayda iyo mabda'ayga la ii ogolaa. Saaka maxaa bilaabatay? Abiy Axmed oo iyo Cabdi Cagjar oo gurigoodii iska jiifa oo ilmihiisii iska hurdayaan, in saaka gurigiisii dowlaan loogu aado. Mur haddaysan ka soo harin mur, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebiga iyaga waxaan raacinaa Etoobiya iyo kalika shanaad, because waa walaashay, waa eedaday, waa ina abtigay, waa ina adeerkay, waa mid eheladayda ah. Maxaa loogu duulaamayaa? War ilaa afka Soomaaliya, ilaa afka Koofureed, ilaa afka Waqooyi ee maxay ay toonay Galmudug ah, intaba waa la haystaa. Ummad gafuurka noo duubanayso oo habeenkii taleefonna ku wada hadlaya, habeenkii taleefonnay ku wada hadlayaan. 12-ka maalintii dowlad bay ku yihiin, habeenkiina gebigood waa wada tuugo, tuugo dhashay oo wax deeqa aan la arag. Canshuurtii ummadda waa la cunayaa. Waxaa la cunayaa ciidanka raashinkiisii oo wiilka Odawaa uu madax ka ahaa. Waxaa la yidhi habar baa loo dhiibaya iyo oday baa loo dhiibaya. Meel kasta, meel kasta ciddi uska geed intay ka noqoto waxbay ka dayayaan. Guryo waa boobayaanoo curubay dhisanayaan, jubbay dhisanayaan, waxay dhisanayaan iisheeg baarlamaankii horey dhisanayaan, dowladihii shisheeye waa u ordayaan. Dowlad dhisanna lama arko. Mid walba jeegadaasaa inta la qabtay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, baa banaanka saa loo soo tuuraa, layidhaha ciyaala suuqiyahay, ordoo taga. Guryahoodii ma oga, goodigoodii ma oga, dabka ku shidan ma oga, dabka ku baxaya ma oga. Abiy Axmed in aan la shaqeeyana waa muqadas. Wadan xuduudka intaa la eg baa igala dhexeeya Abiy Axmed, xuduud beenaalaha Soomaaliyeed baa igala dhexeeya, uu madaxweyne u yahay, oo kan Soomaaliya joogana uu madaxweyne uu u yahay. Xaggee lagu sheegaa? Yaa meel ku sheegay? Yaa noo sheegi karay oo meel ku sheegay? Xuduudka Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran ninka filab ku kaadi fadhiye eh. Ina Farmaajo habeenkuu fadhiya waa ka warhayay, oo waa kuwa lacagta mahadsanida ay wax ka soo aruurinayeen dowlad degaanka Soomaalida degan oo Soomaalida meel kasta wada joogtay. Intaba mas-uul baa ka saarnaa ina Farmaajo. Xasan Sheekh saaka mas-uul kama saarna. Wiilka yarkaa ee Odawaa markuu inta dhex joogay, uu dhex tegay, uu meesha uu tegay oo rafaadka iyo dhibka yaalla arkay, areexaad ka uu yiri: "War madaxweyne, meeshaan xuduudka yagi waa bayla oo dalka yagi waa bayla. Areexaa kaa galay, xaa kaa galay, xaa kaa galay? Ma igaarkaagaa ku jira? Maha xaa kaa galay?" Madaxweyne dhan weeye. Ma nin waxaas ku hadlaa madaxweyne dad u noqda? War ma waxaasaa madaxweyne annaga noo noqonaya? Gudaafka ah waa gudaafa, ma gudaafkaas ba annaga madaxweyne noo noqonaya? Dadkayagii baaba'ayay, eheladayadii baaba'aysa aan wadhay u digixayna. Ariga xaa kaa galay? Wiilka yarkaabaa ka caqli badan. Aad iyo aad baan gul iyo gobonnimo kuugu rajaynaya adiga iyo ciidanka aad wadatid. Odawaayow, taariikhda Soomaaliyeed baana ku xusaysa kuna xusi doonta wiilow geesi ah inaad tahay. Adeer, qabiil meesha ma yaallo, laakiin waxaa taalla tuugo burcad ah oo maleka meel la keenay baa taalla. Arey, igaarkaagi maa kuba owhaaye? Arey, igaarkaagi maa kuba owhaaye? May, xaa kaa galay? Istiqaalo wale ma dhiiban. Haa, xaa kaaga jiro marka? Xaa kaa galay? Soo xaroodaan ku iri. Waa ninkii dhammaa ee dalka talada dalka loo dhiibay. Wiilkii yarkaa intuu isayn waayey buu asaga iyo ciidankiisii dagaalkii inay galaan ay noqday. Asagaa caawa madaxweyne ah oo wallaahi ah, because gabadha wiilka dagaalamaya waa walaalkiis, hooyada la dilaya waa hooyadiis. Tii Soomaaliya joogtay buu qaraxeeda iyo dhibkeeda iyo oohinteeda kuwii dowladda la sheeganaya baa habeenkiina waxay yihiin gafura duub wada yihiin. Najaas najaasu dhashay ayagii baa wada ah. Wiilka calool xumo iyo ciil buu qabaa, intii uu qof qabi karuu qabay, intaan annaga qabnuu qabay. Dagaalkii shab isku siiy haye, because wiilka ciidanka ah ee dagaalamaya iyo asagu waa same, waxba isma dhaamaan. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo muwaadina iyo xuduudku marka mas-uul ka saaraya. Abiy Axmedna mas-uul baa ka saarnaa, kan caawa filku kaadi fadhiyana mas-uul baa ka saarnaa inuu ilaaliyo dalka iyo dadka uu ilaaliyo. Miyuu yidhi Allaha u naxariisto? Miyuu yidhi dadka dhibaatadii soo gaartay waa ka xumaa? Kan kale iga soo waca, telefoonka kale iga soo waca, telefoonka kale iga soo waca. Wixii rabaa barnaamijka inay ka qayb galaan. Haddama ila socotaan? Meel walba waa loo ordayaa, meel walbo ummad mooryaana baa waxay rabtaa farta inay gacanta saa u tarto. Ummaddii wejiga biyo waa marsan weyda oo waa fariisan weyn.
Oo haddii dadkii shala qaylinayay ee cabaadaya maanta madax laga dhigay oo la raba meeshay ku harsadaan la rabay oo fadhiistaan ila rabay, filla ku kaadi diyaaraday sii saaranta. Babaaba waxaaba laga dhigayba xaaji qamsiintii la raacayay baaba waxaa laga dhigayba iishag diyaaradii laga dhigay. War waxaan gaajada ah, war waxaan duliyiinta ah, soo ma moodaan inaan fashil aan dhex fadhino oo calankayaga iyo qarnimadayadii intaba fashil ay dhex fadhiyaan? War ma dad baa meeshaan jooga najaasta filla ku kaadi dhex fadhidoo xawayaaniinta oo isku yimid? Midka Cumar ra-iisul wasaaraha iigu daray, waab koraa la harsanay, waab kora hoos baa dixini baa ka bax. Dadkaagii baa waryaa la baabi'inayaa, Soomaali baa la baabi'inayaa, ilmo adeeradaa baa ku jira. Markaasaa waxaad ka baqaysaa waryaa Mahadluusar iyo afar xabo xawayaaniin ah. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, caawa Xamar haddaan joogan tabinka aa u hadlayaan u hadli lahaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Dulliyow doqonka oh, ka tag meesha aad dhex joogtid. Dowladna ma joogto, wax joogana lama arkee. War ninka dadkiisii dhihi waaye Allaha u naxariisto. War ninka dadkiisii dhihi waaye war waa ka xunnahay. War ninka dadkiisii dhihi waaye ya xaggee looga soo duulay baa saaka aniga waxaad la ileeyahay oo la iga dhaadhicinaya waa madaxweynu kuu yahay. Iima ahan. Gabadha Jigjiga joogta dowladda Xamar waxbay ku leedahay, madax bay ka noqon kartaa. Waa in maxay ahay tooley, waa in dhibaatada soo gaarsataa ay shacabka Soomaaliyeed la wada qaybsadaan. War annagii oo dhan baa halaa ku sugane, ma dowlad degaanka Etoobiya loo tallaabay? Anigii baa halis ku socda. Saakaa waxaa la dilayaa indheergaradkaygii iyo geysigaygii. Waxaa loogu aaraynayaa nimanka lagu laynayo maxay ay toon duulaanka tegay baa loogu aaraynayaa inta shaati la ii gashaday Al-Shabaab. Nimanka dilana waa aqada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dila Mahad Karatee iyo waxaa dilay iyo ninka la yidhahdo Fircoon baa dilay. Waa tii iimaankaa la iga qaada. Laakiin waxaad ogaataan gobolkan gabar gabadheed haddaysan nooga harina, uqsuma bilaahi alcadiim, kulligeen waa ku baaba'aynaa. Sheekaad haysaan iyo faataa dhub aan habarteed iyo adoogeed loo waqlarin. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasha wada tuugada oo isku timid goboladoodii inta ka soo wada tegay oo ka soo wada faaruqoobay baad ilaa waxaad u tallowteen xuduudkii Etoobiya u tallowdeen. Etoobiyaanu qabsanaynaa, Etoobiya, Etoobiya maa qabsan kartaan? Abiy Axmedow, 1 malyan oo ciidana soo dir. 20 iyo dhowr malyan oo ciidana soo mahaysatay waryaa. 1 malyan oo ciidana afka uga soo jebi magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo agagaarkeeda. Dowladda hoog walaasha Beledweyne fadhidana 24 hours inta u qabatid, cagaha inta ka garaacdid, baxa dheh. Ayagaa hubkana soo gudbiya, ayagaa hubka keena, ayagaa noo keena, ayagaa aafada wada, gabigooda baxa dheh. Maxaa soo haray? Ciidamada kale Itoobiyaanka Etoobiyaan iga keentay, ciidamada kale ee fadhiya Sierra Leone iyo Uganda iyo Ugandhayska fadhiyana 24 saac gudahood out ku dheh, out adeer, out ku dheh. Dalka dhanba saa 1 malyan oo ciidana afka inta uga soo jebisid, markaas saa salka u dhigano, doorasho qof iyo coda noo dareeri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garabkaagaan taaganahay. Yaan raacaya? Maxasan dhiiqaan raacaya? Dhiiqa dugaashada miyaan raacaya? Ma dhiiqa dhex seexdaan raacaya anigu oo saaka nin doorkaygii aakhira u galbiyey iyo wiilashaadii aakhira u galbiyaan anigu raacaya? Wallaahi baanan idin raacin oo bilaahi inaan idin raacina. Kuwii xabsiga lagu guri lahaa waa adig. Haddaan la idin soo xirxirinin, haddaan la idin soo xirxirinin baa idin iri heedhe, heedhe, qabrigayga guba. Tuugayay tuugadoodoo isku timid oo wada maafiyada ah oo ummad ay reebayaan aan la arag. Magaalada Muqdisho hooyo kuma yeerto, hooyo walba saasay beerka dhulka ugu haysaa. Dhiiqaha dhihin meeshii halka dollar baajaajka looga raaci jiray $3.5 aysan geli karin weeye. Xamar oo dhan dhiiqaa wada cunaysa, ilaa isgoyska lambar 4, ilaa meel kasta dhiiqaasaa u dhex beegcagta. Ninka waddankiisa ka shaqayn waayey ee dowladnimadiisa ka shaqayn waayey, saaka waxaan anigu weydiiyaa heedhe, waa ii faarfaaruq wixii wax kaa sugana oo wallaahi oo bilaahi wixii wax kaa sugana waa faaruq faaruq dhaleen. Anaan waxba ka baqaynin, Ilaahay inaan ka baqa moogi. Naftaydana waxaa haya Alle. Anigu Maharkaratayna ka baqi mayo, mid kalena u baqi mayo, Ilaahay baan ka baqaya, Rabbiga caalamiinka ah. Adeerkayna adikaa dileen, Mahad Fircoon iyo Mahad Karateen ninka la yidhahdo, labadii naasaa dilay. Doofaar doofaartu dhashay oo isku timid. Maalintiina waa dowlad oo teleefoonkay ku wada jiraan, habeenkiina waa gaangaan dhalay. Magaalada Muqdisho hooyada joogtaaw, gabadha yaree dhalinyarada joogtaaw, moobilkeedii bay la cararaysaa. Hooyada gurigeedii baa loogu dhacayaa.
Furayaal intay soo samaysteen, furayaal intay soo samaysteen bay guryaha dadka ku furanayaan. Wadaadaana ay ku leeyihin. Bal maxaa ka jiray Jigjiga? Maxaa ka jira hadday wadaada yihiin? Wadaad sookii tabliiqa iyo diinta inta faafiyo culummada masaajidka la fadhiista ma ahayn? Waa maxay waxaan dadka dilayaa? Warshada hubka iima baxday. Yaa keena hubkaan kelinka shanaad lagula tallaabay? War yaa keenay? Najaasiyay, najaasteeda Soomaali maryoolay. Yaa keenay hubkaan? Imaaraad baa keenay, Masaari baa keentay, dowladaha shisheeye baa keenay, kuwa Xalano fadhiyaa keenay, Afrikaanka Xamar joogaa keenay. Out adinka dhan naga taga, najaasiya najaastu dhashay. Dalkayaga nooga baxa, nooga baxa dalkayaga. Doofaarya ay doofaartu dhasho, waddankayaga inta kusoo duula dhacayo oo wada qawlaysatada ah. Nooga baxa dalkayaga. Wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed iyo shacabka Soomaaliyeed oo far ah baa israacaya oo wallaahi ah, waana la saarayaa. Ugandhays iyo AMISOM iyo ciidankooda oo dhan banaankaa loo didinaya, banaankay kulligood loo wada didinaya. Adeer, haddii hal Masri uu kasoo degana, wallaahi baan ku dhaartay, airportka Xamar iyo villa ku kaadi labadabna inaysan ku aqonin. Iyo sarta xume madooba uu dhiso iska dheeraato, geedaha iyagii cambaha, dhulka iyagii inta lagu nabaad guriyey, maraakiibta dhuxusha inta lagu ceyay, adigana waa lagu soo daldalayaa. Shaydaan madoobo, doofaaryow, dooda cirka u taaghayaa. Munaafiqa ah, munaafiqiin baa tii, wadaad tuuga ah oo dalka iyo dadka midna aan u naxayninin. Inta qaaradii madoobayd oo madowga aan ku jiifay, oo nal-la-aanta aan ku jiifay, oo amni la-aanta aan ku jiifay, ee dowladaha shisheeye inta lacagta yartaa idin siiya idinku guranayo, lalaa waryaada geesigiina dila. Subaxa saaka ee la iscabrinayo, mid haddii la dilana mid kaloo geesiyaa soo baxaya. Saakisow dad uguma dambeeyo. Adeerkay waafa oo caaw qabri u wooyday soo uguma dambeeyo. Mid kaloo geesiya caawana imanaya bari subixii, mid kaloo geesiya oo mowqifkii adeer u taagnaa taagan baa caawana soo baxaya. Haye, maxaa fasheen marka? Adina waa laydin soo qabanaya, Ilaahay xaggiisana waa laydinka soo qabanaya, adduunyadana waa laydinka soo qabanaya. Abi Axmedow, 1 malyan oo ciidanaan ku weydiistay, 1 malyan oo ciidan. Caawa Abi Axmed u geeya masajkaygaas oo wallaahi ya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Farxiyo.
Haa abaayo, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Farxiyo, maanta hadda waa ujeedaa reer Shabeelladii Hoosena indhihiyaa laga riday.
Mashaakil male, geesi waa soo baxayaa, geesi waa soo baxayaa.
Maanta Shabeelladii Hoosena indhihii waa laga riday, laakiin boqolaal waafowa way joogaan insha Allah. Ilaa iyo 91-kiya waxaa lagu haayay xasuuq. Kun waafoo waa dhalanaysa, kun waafowna way nooshahay.
Absolutely.
Ninkii isdhahaayo maantay Shabeellada Hoose maanta jaaniskaad rabteen waa gaarteen, ninkii lagula cararaayay, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda NISA oo yidhi waaba ogahay hay-adda NISA inaanan haysan doonine, inta waxaad ii magacaawdaa dhowr bilood intaan Shabeellada Hoose caga dhiganaya bes.
Wallaahi inuusan caga dhigan karin iyo bilaah faatiha dhig waayaa.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi, ma kusoo gabagabayn kartaa muddo hal sano ah danta aad leedahay?
Wallaahi.
Shabeellada Hoose ma ka gaari kartaa? Haa, qaado, hal sanaan ku siiya, saa rabtid ugu galgalo. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose kun waafow waa inay dhalataa, kun waafow, kun waafow. Maantay baa waxay soo dhigayaan, maxaa la yidhaahdaa, ayaantaa dhanay waxay ku haayeen geela, ma aragtay bahasha yartaa oo gasho geela oo ma arkin oo laga dilo injirta, ma aragtay geela disho, maxaa la dhahaa? Jirka ka gasho.
Shilinta. Shilin miyaa la dhahaa?
Shinin, haa, shininta jirka ka gasho, shininaa kusoo badatay magaalada, shiniyaa kusoo badatay. Dadkii waxay leeyihiin calaasha ayaantan magaalada shinidiyaa soo noolaatay, shinidiyaa soo noolaatee, geela waa in shinida laga buufiyaa. Ayaamaha dhanay websaytyadooda kusoo qoraayeen, ma fahante?
Haye.
Marka inaan la ogeynay u maleeya, sababta ee geela markay shinnada gasho sunaa la mariya, sooma?
Haa.
Aan dilnay ahayd, aan dilno, aan dilno. Lafta Garan waxaan leeyahay waa in ciidamada aad ku aruurinaysid xerooyinka waa inaad Shabeellada Hoose kusoo daadisaa. Raggaan soo hayaamayna dhulkoodii waa inay ku noqdaan. Annaga maxay ahayd olamaad karatayna arib shaata diimeed intuu noo soo gashto nooma fadhinayo.
Diintu aniga ibaraya xay tahay? Diintu aniga ibaraya xay tahay? Diin Allah idinma tusadhi, anay wadaadda isaga dhigeen.
Shabeellada Hoose haddaad gaalo rabtid meeshaad ka raadsanaysa adaa taqaanid. Mahad Salaadna waxa hay-adda NISA loogu dhiibo waxay ahayd shacab.
Iyo dad inuu laayo uu Shabeellada Hoose kaliingareeyo. Xalay hadda waxaa la yidhi waxay ciidamada dowladda ee howlgal ka sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, Shabeellada Hoose. Dhowr dhalinyaro ahay dileen. Yay dileen? Shacabkii ay ku dheelmadeenay dileen. Yaa waaye ciidanka duulaaya? Ii sheeg ciidanka maanta Soomaaliya oo duulimaadka qaadaayo. Ilaan ciidanka Odawaaya u taliyo, Odawaana waaba yaaban yahayba, tala un fara ku haya male. Waa ciidamo maleeshiya oo ay qorteen oo Indha Caddi iyo ayaga iyo, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaab iyo midkaan, maxaa leeyahay, hebel karata ay isla ogyihiin iyo Mahad Salaad ay dhalinyaradii kula duulayaan. War meeshaan dowlad ma taallo, meeshaan dowlad ma taallo. Shabeellada Hoose ciidan yaa lagu arag ka amar qaata magaalada Muqdisho. Xasan Shiikhna annaga dowlad nooma aha, dowladna maba jirta Soomaaliya. Bal dadka ka waran kelinka shanaad u tallaabay. Kelinka shanaad maxaa laga doonay? Xuduud lama laha. Weligeed intay Soomaaliya jirtay ay Soomaaliya dowlad la'aan ahayd oo balaayo kasta Soomaaliya ka dhacaysay iyo Etoobiya, haddii la yahay ururdiimeed iyo haddii la yahay mooryaan, Etoobiya waa iska ilaalin jirnay. Sababtoo haddaad xadka ka gudubtid Etoobiya ma dilaysid. Waxa aad dilaysid waa wiil Soomaaliyeed. Kan xagga ka soo gudbana wuxuu dilaya waa wiil Soomaaliyeed. Ninkii raba Xabashi meesha ay ugu soo sokayso waxa waaye Addis Ababa maya, meesha la leeyahay ninkii magaca Xabashi rabo Laansaleed wixii ka shisheeyay Xabashi joogtaa. Laansaleed ilaa Laansaleed ilaa Muqdisho Soomaaliya degan. Yaa la dilaa marka? Ii sheeg.
Soomaaliyaa la dilaaya no.
Yaa la dilaa? Laansaleed ilaa Muqdisho waxaa degan. Laansaleed 30 kilomitir ee Addis Ababa u jirtaa, Soomaaliyaa degan. Yaa dilay markaa xuduudda ka gudubtid? Hooyo Soomaaliyeedaa dilaya, ciyaal yaryaroo ayagoo
Ciyaal hooyo Soomaaliyeed uma naxayaan. Hadday u naxayaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeday u nixi lahaayeen. Dadka jooga Soomaaliya u nixi lahaayeen.
Al-Shabaab weligeed kama aysan gudbin xuduudda. Wayna ogaayeen meeshaas inaysan inta Xabashi deganayn. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed oo abaar ka jirta waaye. Ciidamada Liyu Booliskana waxaa leeyahay, walaalayaalow, idinkana shacabka u naxariista. Annagana waa dhibanahay, idinkana waa dhibantihiin, waa isla wada dhibanahay. Maanta haddaad wiil Soomaaliyeed aragta oo reemiyi ah, u naxariista. Oo hooyooyin haddaa aragtaan, u naxariista. Labadii dhinacaan ka gubanay. Nimankan hogga iyo halaagga la ordayo Xamarka fadhiya, Farxiyoy, 1996 ma 2006 markay ahayd ayagaa keenay magaalada Muqdisho Etoobiya. Soo saas uma ogid?
Hadday imaanaysaa Etoobiya, hadday imaanaysaa. Maxaa kugu dhacay?
Ayagaa keenay. Dowlad Soomaaliyeedna ma ongola. Waatay dhaheen Addis Ababaan ku dukanaynaa, Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadde. Ma fahante? Maantayna Masaray dabadii la galeen. Maxaa annaga Masar naga galay? Annaga Masar maxaduudaan leenahay?
Maya, basasha iyo waxay la soo cunayaan iyo digaagga. Soo koobaye marka, soo koob.
Abaaye, waxaan ku leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, Etoobiya qabiilada Soomaaliya degan way taqaanaa. Waddankan dowlad kama jirto. Ninkan madaxweynaha lagu sheegaa Kismaayo ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, Somaliland iskaba daa warkeeda. Qabiil walbow Etoobiya waxaad ku dhahdaa, walaalayaalow, Masar iyo idinka nagu kor dagaalama, laakiin annaga coosaan nahay, dowladna malihin. Waxay reer Muqdisho iyo dadka degan u tegiyo daba lahaayeen. Bal muslinow, gaalka dil oo gartiisa sii. Habrihii iyo odayaashii lahaa waa soo baxaynaa, erey ha soo baxo, waa soo jiidaynaa, xoogu fadhiyaa, Farmaajo ha soo baxo. Maanta maxay tala gacan ku haayaan? Ii sheeg.
Maanta dhiiqana waa ku hayaan, tooreyna waa ku hayaan. Ayaga waa rabaan, ayaga madaxtooyaa la gelinaya, laakiin hooyo maskiin ah oo aan dabkaa shaqo ku lahayn oo rabtay dowladnimada rabtay asaaka ooyayse. Munaafaqada habartii ahaydu waxay ku jirtaa filla ku kaadiya dhex fadhidaa.
Farxiyoy, Farxiyoy, midda ugu weyn waa Shabeellada Hoose. Reerkan waxay usoo dhar dhigteen waa in laga dhiidhiyaa. Ninka la dhoo Lafta Gareenna ciidama soo daari. Ninka macawuusyada reer baadiyaha xooxiran, bal Ilaahan kugu dhaariye, dowladdii dhan oo Soomaaliyeed way arkeen ninka la dhaho Balwaan iyo maxay ahayd Toole Caboos, way arkeen in qabiilo Soomaaliyeed la barakicinaayay arkeen. Damiirku waa cajiib, sooma ogid?
Damiirku waa cajiib. Markay dhex galeen waxay ogaadeen Mahad Salaad iyo Mahad Karate iyo Indha Cadde inay inta isku xiran yihiin oo ay rabaan dad islaameed inay inta xasuuqaan dhulkoodii la wareegaan. Markaasay ka baxeen, ay ka boodeen. Markaasay dheheen, "Xasan Shiiqow, annaga waxaan u haysanay dowlad Soomaaliyeed inaad samaynaysid, laakiin in dad shacab Soomaaliyeed la xasuuqo ma aanan kugula jirin." Abgaalkiya saasuu hadlaaya, soo ma ogid?
Haye.
Maxay uga gadoodeen Abgaal? Maxay uga gadoodeen? Waxay uga gadoodeena waxay tahay Xasan Sheikh ma waxaan u haysanay nin Soomaaliya madaxweyne u noqonayo, laakiin
Xasan Sheekh adduunka diru ugu necab yahay, adduunka diru ugu necab yahay Xasan Sheekh. Adduunka Ilaahay waxa saaran diru ugu necab yahay. Yaan lagu faataa dhugaynin.
Maanta waa u jeedaa websayadada nimanka cayr waxade dowladdii dhanba waxa taageeraya waa 10 nin oo cayra. 10kaas nin oo cayrana waxay rajo ka qabaan waa Shabeellada Hoose.
Waa meeshii lagu baaba'ayo weeye Shabeellada Hoose.
Waa 10 nin oo cayra. U fiirsa kuwa meesha ka qaylinaya kulligood oo Xasan Sheikh taageersan waa cayr. Waxa ay la ordayaanna waa Xasan Shiikow nagu taageer, dadkaan aan baabi'ina, dhulkoodana aan qaadane.
Ha ku taageero. Soo koob, haye.
Way imaanaysaa insha Allah.
Etoobiya soo Etoobiya maxaa leedahay? Mala maxaad u diraysaa? Ii sheeg maxalka Abiy Axmed iyo Cagjar.
Waxaan leeyahay, Cagjarow, adaa maanta mas-uul ah waddanka. Dowlad ma jiro maanta. Haddaan fiiriyo, Cagjaraa madaxweyne noo ah. Runaa rabtaa mase been? Cagjaraa madaxweyne noo ah. Cagjarow, maanta dowlad ma lihin, adaa dowlad noo ah. Soomaaliyana adaa ka taliyo, kalinka shanaadna adaa ka taliyo. Walaalo macaano, labada dhinacba reer baadiyaha ku dhibaataysan adaa garab u ah, adaa walaalo ah. Hadday labada dhinacba dhaawacmaan, qaad oo daaweey. Cagjarow, taariikhdaa ku xusi doonto, taariikhda beeldahaba ka gal. Hooyooyinka abaarta iyo colaadda isku galeen maanta adiga kuma urana. Ee nimanka onalef, nimankaa la leeyahay Liyu Boolisna, waxaa leeyahay wiilasheeniya tiina ama naxasuuqa ama arda wiil dhalinyarada yaryarka oo miyiga joogto haddaad soo qabataan, baara oo cadaaladda fiiriyo oo dhaha ma ka tirsan tahay. Maya hadduu idin dhaanay, iska sii daayo. Waa geelay ayagaa laba xooggoodii looga qaatayo xoolahoodii oo Al-Shabaab si ka xooga ay ka qaataane.
Beentaa ma ahan. Waa kaaga mahad celinaya.
Haye abay.
Haye. Maasha Allah, abaayadaas abaayo qaaliyay ahayd. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumo geey. Mojliyaa noqdo. Wallaahi labada dhinacba waa u gubanay, waana ku gubanay. Dowladdii afar bari markaa israahnay, dowlad baa idiin soo hana qaaday. Ina Farmaajo markaan la jirin xisbigiisa, anigu aan kula jiray, waddankayga xuduudadiisa iyo badihiisa aan laha ku ilaaliy, waana ii ilaalinayay. Ciidan Soomaaliyeed buu ii sameeyey. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay ma ka cuninin qaranku hanti uu leeyahay, ma aanan cunin. Midaan tayda aniga ugu dara ma aan. Intaasna waxaan u ooyay oon u qaylinaya wax kale ma ahan. War xuduudkayaga iyo dalkayaga iyo cunfigaa nagu dhex fariistay. Dadku waa isla degaan, waa dad eela ah, waa isla dhasheen, laakiin meel adiga diracayga anigu aan leeyahay qof inta u siiba ma idhihi karo diracaan anaa adiga kula leh. Qof kastoo bilow aadan iile meel buu Ilaahay ku beera, laakiin dadka dhani waa wada degaya. War anigu Galmudugaan ka soo jeedaa, madaxweyne kama noqdo, madaxweyne ku-xigeen kama noqdo, guddoomiye baarlamaan kama noqdo, madaxweyne Hawiyaa ka noqda, guddoomiye baarlamaan Hawiyaa ka noqda. Haddana anigu waxaan taaganahay, war ha naloo taliyaan taaganahay. War Shabeelladan Hoose maxaa dadkan oga lumay? Shabeelladan dhex maxaa dadka oga lumay? Dad baa degano ilaa Talyaaniga ku dagaalamaya. Waa taariikh caddaan ah, waa loo wada jeedaa. Ummaddu haddii iimaankii laga qaaday, miyirkana uu ka maqan yahay, waa lax lax gawra canugeeda kama waabato. Ayaga dhan ayagoo maqiiqanay kusoo wada gelaya. War haddaad tiraa waxaan adigu iskama lihid, kaama yeelayaan. Galmudug intaasoo goobood bay ka degana. Dad degan baan ahay, qof degan baan ahay, haddana kuma fada la caddeeyo. Meeshayda aan deganayo waa nabad aan ku deganay. Inta kalena waxaan qabaa wax aan isku darsano. War Daarood baa dhinac ka degana, wuxuu leeyahay waxaa naloo taliyo. Ciddaan maa sheegta tala iyo tusaale midna ma ogola. Xamar waa kaaga soo horeeyaan, ayagaa taagtaagan. Waa inta xun baan sheegaya anigu, dadka wanaagsan kama hadlo. Waa inta siyaasiyiinta oo xun baan ka hadlaya aniga. Nimankaani waa soo ordayaan, Galmudug bay ka soo ordayaan, Xamar bay imanayaan, ummado kaley dabkii usii dhiibayaan. Ilaa kelinkii Soomaalida oo Dir deganay oo Daarood deganaa Oo Hawiyaa Ilaahay deganaayeen, oo Raxaweyn deganayd, oo beesha Jareer Weyne deg, oo Soomaali Ilaahay ku dhagdhabay baa inta loo taga waxaa la yidhi halkaana baldabka aan ku dhajinno. Maxaa laga macaashay? War 1 malyan oo ciidana Abiy Axmedow inta soo dirtid, saraha noogu dheer dheer oo dhan daadi, kulligoodna baxadhe. Afrikaanka markii Geeska Afrika la fadhiya, ninka ugu xooga badan Ilaahay weynaa waxdi ka sokow Abiyo waa adiga. Kor waryaa isku soo qaad, u geeya Abiy Axmed. Kor waryaa isku soo qaad. Annagii oo dhan baa madaxdayadii la laynaya, oo dadkayagii la laynaya, oo ayagii baa loo tagaya dabkii lagu laynaya. War xaggee noo fayow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh iyo Abiyana 100 goor horaan sheegay, Abiy Axmed baan raacsanay. Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaadaa kolaan u jabhadeeyana. Wallaahi Xasan waa beenaale, waa tuug qabyaaladiista a weeye. Xawaadluu necab yahay, Dir buu necab yahay, Raxaweyn buu necab yahay, beesha Daarood buu necab yahay. Waxaan cidihiisa ahayn oo uu jecel yahay lama arko Soomaaliya markay noqoto. Waa tuug beenaale ah. Wallaahi baysan dowladnimana ku hagaagayna. Filla ku kaadina iyo madaxtooyada filla ku kaadi iyo airportka cunkaa Soomaaliyeed oo Turkiga dhisay, labadana rush haddii la isku sii waaya kuri weligiina ha islaaminina. Etoobiyaasiinka dheeruu soo fadhiisanaya. Bal aniga markaas intuu ii yimaado Mahad Karatey, Itoobiyaanka isku taago, Itoobiyaanka isku taago, najiska eelu naarka ah, aakhirana Ilaahay naarta gelinayo. Waxaa lagu leeyahay diin baan faafinayna. Diin ma waxaad ku faafinaysaa wiil islaameed oo ashaadanaya inta u tagtay guri islaameed miyaa diinta lagu faafiyaa oo Muslin ah? War waa maxay diinta qaladka laga sheegayo? War diin ma wadaan, masaa'ib yahay masaa'ibtu dhashay. Diin ma wadaan, najaasidya ma wadaan diin. Ilaahay ka cabsigiisa ma wadaan. Aakhira iyo adduun meel aad ku doorantihiin lama arko. Maydkiini taksiyo waaweyn oo intaa la eg baa kor bawlaa baw bawda ku hayay. Haye, maxaad cunteen? Saxariir baad cunteen, xoolo yatiimeed baad cunteen, xoolo ummada leeyihiin baad cunteen. Diin islaamna ma wadaane, salfisad waxaad wadaan ummado shisheeye ay keensadeen baad wadaan. War nabadda aad noo diidantiin maxay tahay? 100 goor baan waxaan idin nidhi, war dilkiinu waa dilkayga, war dhibaatadaadu waa dhibaatadayda. War maxaad dadka ku dilaysaa? War maxaa anigu murshada hubkaa ii baxda? Xaggee hubkaani ka yimid? Doofaar iyo doofaartu dhashay oo wiilashaan ayda ku jira hubka yaa siiyey? Yaa siiyey wiilashaan ayda ku jira? Warshada nuclearka ma qabo, oo warshad rasaas istakiinka ugu yara warshad samaysa ma qabo. Xaggay ka keeneen xaaraantaan xaaraantu dhashay hubka ay kula gudbeen Etoobiya ay la aadeen? Dhiqada baasha sokorta oo ego beeraha lagu subiya, qaraxyadaa lagu subiya, xaggey u wadeen? War yaad laynayseen? Yaad layseen? Hooyadiin baad dishaan oo ayaydiin baad dishaan, oo diin islaam ma haysataan, oo diin Kristan ma haysataan, diin Allaaliya diina haysataan. Wallahi inaysan jirin nin laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah leh. Diinta aad ii dhigaysid maxay tahay aniga oo aad igu marin habaabinaysid? War diintaa dadka nacsiinaysaan, wiilasha ayda ku jira, doofaar doofaartu dhashay, dadkaa diinta nacsiinaysaan. Adinka iyo Xasan Dhiiqana waa isla shaqaysaan, mid baad isla wadatiin. Maad karatayga filada Xamaru dhex jiifta habeenkii. Haye, habeenkiina waa dowladdu ku dhex jiraa, dad buu gumaadayaa, yaa dilaahuu leeyahay. Subaxiina waxaa lagu leeyahay dowladdii waxay tiri, dowladdii Cabdikariin Cali Kaarow masiibow kaala soo fadhiisa. Aniga yaa la iweydiinin, aniga yaa la iweydiinin kuleeyahay. Maxaa soo doontay? Maxaa soo doontay? Tugyaw aan siyaasadda fashilka ka og. Waagaad waryaa ahayd waxaan ku haysta wiil wadani inaad ahayd. War anaa idin caayaya oo runta idiin sheegaya. Kuwa ayda ku jiraa runta ma ogola, laakiin caawa labadiina dhagood ku dhibciya. Intaasoo sanaa ku jira social media, ana one day waxba idi weydin. War yaad dilaysaan? War yaad dilaysaan? Haddaynaan aqoon-yahan dhaafayn, haddaynaan siyaasi dhaafaynin, haddaan mid masaajid ka soo baxa aydna dhaafaynin, haddayna mid magaalada jooga aydna dhaafaynin, gaalada ma aadaan. Ummad annagaad diinta islaamka rabtaan inaad naga saartaan. Maxaad ka doontay hooyada halkaa joogta? Haddaad Xamar dadkaagii baad saas loo laayay, maad karatahay dadkiisii uu saa u laayay. Habeenkiina waa baalkii iisheeg, waa gafuro duub. Maalintiina dowladda cuntaa iyo guriga Habar Qadiijuu jiifaa iyo filla ku kaadi. Haye, habeenkiina waxaa lagu leeyahay Mahad Karate baa laga baqaya. Mahad Karate waa tuug qaa'in ah. Asaga iyo Mahad Fircoonba labadoodaba waa laba tuug. Ballan Ilaahayna weeya in gacan la idinku soo dhigo. Ballan tuugayay tuugadu dhasho isku timid, guryahooda gubaya oo dadkooda gubaya oo wax allaala iyo waxay dhaafayaan aan la arag.
Abiy Axmedow, 1 malyan oo ciidana, 1 malyan oo ciidana iyo laami karkaraaya iyo eeyihii dadka cuni jiro lagu sii daaya. Markii ayaga inta lasoo qabqabto lagu sii daaya eydu ayagoo nool, marba cadba saaha u goostaane. Wallaahi baan wax kale la idinku samaynayn, oo bilaahi inaan wax kale la idinku samaynaynin. Waxaad barateen maalinba meelaad inta fadhiisataan dadka aad xaaraan ugu ribaysaan. Xaaraan yahay xaaraantu dhashan, islaamnimada cad aan ku lahayn iyo tawxiidkooda. Filla ku kaadi kuwa fadhiyana waa tuuga tuugan, waa ayaga oo dowlad isaga kaaya dhigaya. Habeenkiina waa mooryaan baalka kuwa ayda ku jira ah oo gafuro duubyo ah, maalintiina waa dowlad. Waxa weeye annaga Masaarida heshiis walaalnimo igalama dhexeeya. Heshiis walaalnimo Etoobiya walaalkay ah, Etoobiya walaalkay ah, Abiy Axmedaa walaalkay ah, ama Cagjar baa walaalkay ah. Haye, markaan Cagjar u hili waaye, Masaariyaan u hilina miya? Markaan Cagjar oo aniga ila dhashay iyo ciidanka Soomaaliyeed oo aniga ila dhashay aan u hili waaye, Masaari basal cunaysa baulaka ma adarsh miyaan u hilinaya? Hooyadiin iyo ilada faalsadaaba was doofaar yahay, doofaartu dhasho maafiyada ah. Fila ku kaadi tuugo tuuga dhashay oo maafiya ah, tuugo canshuurta dalka cunaya, curubo dhisanaya, guryaha boobaya, maqaarada boobaya, hantida dadka boobaya. Xasan Baahane, Xasan Gaajo, Xasan Dhiiqo, Xasan Diyaarada Fuule, nahaab baa tahay, beenaale ah, beenaale tuug ah baa tahay. Wallaahi baysan dowladaaduna dhaqaaqayni haddaad cirka Carab u tugtid, cirka haddaad Carab u tugtid hadday soo raadi, hadday dowladaadu dhaqaaqdo, haddaan siinka dheer iyo suuqa xoolaha aysan Etoobiyaan la isku waraysanaan ku iri weligaa iyo Allaha isalaame. Inta diyaaradoodoo saa kuu korkor maraysa oo saa kuu sawiranaysana caqliga waa ka badan tahay. Rush baa la isku kaasiinaya rak, maxaa bedeli kartaa? Aniga waxay yidhahdeen page-kaa laga xiro, page-ka waa in laga xiro asaga iyo midka xumo Xasan laleeyaho. Ii sheeg, ra-iisul wasaaraha beentaa loo soo wado, Mahad Luusar uu ku shaqaysto. Mahad Luusar ba saxiixaya, madaxweynaha baa loo geynayaa, safaaradda Ingiriiska baa la geynayaa, safiirka Ingiriiska baa loo dir. Safiirka Ingiriiska aniga muxuu leeyahay? Safaaradda xagga joogta haddaa keentid, halkan dimuqraadiyad baa ka jirta caawa. Waddanka xisbiyada uu leeyahay xisbi ka mida baa ku jira. Xisbiga kale haddaan fikirkiisa qalloocan aan sheegana, cid igu diidi karta lama arko. Barta siyaasadda iyo bolotiga, wallaahi halkaana doombiro direed baa ku waxaysan. Doombiro direed waa tii iimaanka Allah iga qaada. Indhiinoo shanta abaan one day Soomaali Nabi Maxamed oo dhanna 100,000 ay igu gaarsiinaysaa, malyanna aan gadaal uga sii tallaabaya inta dhigo, because I am Somali. Waddanka anigu aan joogana baasaboorkayga aan leeyahay Britishka waxaa ku qoran Soomaaliyad gabar ah in aan ahay. Nin walbana qarankiisa inuu diwaafaacdo waa xaq muqadas ah oo meel walba laga ogol yahay. Tuuga yahay mooryaanta oon right-ka iyo right-ka iyo right-ka iyo right iyo aan kala garanaynin, left iyo right-ka aan kala garanaynin. Waa la dacweynayaa kuwa cidaha baa dacweynaya. Cidda maxay qaadaysaa? Cidda waa tuuga, tuuga dhashay, tuugaa tihiin, mooryaan oo tuugada la shaqaysta. Waa la dacweynhayaa gabadha, waa la dacweynhayaa. Wallaahi maxkamad baan idinla korayaa oo bilaahi, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa heer maxkamadeed baan idinla korayaa. Page-kayga xira, looyara inta idiin qabsadaan ku iri dowladiina waxay tahay haddaana fashil ka soo dhigin baan ku iri dhamaradan ku jirnay kuma jirto. Tuugayay tuugadu dhasho mooryaanta oo dhiiqada iyo xaarka ilmahoodii iyo gabdhahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo xaasaskoodii dhex fadhiya. Tuugayay wax allaaliya waxay sheegtaa aan la arag. Yes, Abiy Axmed waan raacaya. FIFA Abiy Axmed, Cabdi Maxamed Cagjar miyuu ahaa? FIFA anaa la jira, waa dadkaygii. Abiy Axmed waa ina adeerkay, Cagjarna waa wiilaan ayeeya waaye. Shiish, maxaa dhacay marka inta ayaga ka tagaan u tallaabaa miyaa basal cune baulak? Qansiir ma ihi. Adinka haddaan qansiirtiin, anigu qansiir ma ihi. Kuwa waxaan maqlaayana irir irir baa la isku wax irir la yidhaahdo ma jirto. Wallaahi anaa Abiy Axmed u jeedanay inaanan Masri basal cunaya aanan raacayninin oo wallaahi ah. Waa tii iimaanka Allah iga qaaday haddii cadceeduhu kala wareegayaan. Abiy Axmed anoo raacaya iyo Mustafa Cagjar anoo raacaya, wallaahi baanan raacinin Carab, Carab dhalay oo basal cunayo ay dhalay ah oo tuug ah. Ciidayadii bay daldasheen, dhuxushayadii bay daldasheen, adduunkayagii bay xaalufiyeen, maraakiib bay badaha iyaga keensadeen, malaayga iyagii bay xaalufiyeen. Dowladda Kenya waa ka mid, Dowladda xuma Jabuuti fadhidaa waa ka mid. Maxaa kuu saaray? Carabtu waa ka mid. Ay dhasho Afrikaan oo dhan way suukay tagay. Abiy Axmed se intaa in la eg oo ii dhiban lama arka. Intaa in la eg Abiy Axmed iima dhibin. Ugeeya waryaada Abiy Axmed, ugeeya, ugeeya Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar, ugeeya, ugeeya. Wallahi 1 malyan oo ciidana afka ugeliya, kusoo jabiya. Urwaa usoo fadhiisa, urwaa xaggana siinka dheer usoo fadhiiso. Xamar saasay oo ugu jirtaa, saasay oo ugu jirtaa. Bal meeshaa dhaqdhaqaaqi leedaan iyo waxaa qaban laydeenaa la rabaa. Xoogna idinka badan. Abiy Axmed suwarshad buu leeyahay, hubka usoo saarta, diyaarda usoo saarta, dhaqaalo idinka badan, dad idinka badan. Wallaahi baan ku dhaartay, waabaa la tiri jira in la leeyahay. Wallaahi 20 malyan oo Oromaa inta lagu soo dhex daaya magaalada Muqdisho, wallaahi inay dowladda calan kale inta ayaga qataan, inta kalena halkaa dadka margiga uga istaaga. Waana taan olo olaynaya anigu oo aan wado been inaana idiin sheegaynin. Cid lala noolaada ma iidin. Dugaagka xero lagu daayay baa tin, dugaag xero lagu daayay. Aqoonyaankayga dhaafi maysaan, aqoonyaankaaga dhaafi maysid, kaygii nafta lahaa dhaafi maysid. Hooyada nabadda ku jifta, nabadda inay ku jifato lama rabo. Wiilka halkaa madaxda ka ah meeshii lala shaqayn lahaa in lala shaqeeya lama rabo. Kulligii waxaa tiin filla ku kaadi iyo faaruq, niman dheer dheer oo wada faaruqa, kuwa dhiiqa dhex fadhiya oo gaagaaban oo masiiba ah oo balaaya kusoo degtay. Waa adig Xasan iyo Xasan Dhiiqo iyo Mahad Fircoon, waa niman gaagaaban. Ra-iisul wasaare waa mid dheer oo suuqa dhex taagan oo dhawaaqaya wey waayo. Kan kalena, midka kalena, labada kalena markay socdaan dhirwaa duqaa moodaa, nardaq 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 leh. Balaaya idinla tala xumaatay. Ilaa wadaan tala iyo tawfiiq idin weydiiyana, iimaanka iga qaad. Xasan Tug maafiya burcad ah, curuba dhiso, curuba dhiste, baarlamaan hore dhiste, duug waddanka ku xaalufe, ilaa ciidanka gunooyinkoodii iyo wixii la siinayaa ka fakan waaya. Xasan Tug qaa'in ah, Ilaahay ka furtay, kitaabkana been ugu dhaartay, madaxa la. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, Xasan Dhaafaaye, Xasan corruptioniste, Xasan been badne. 10 af buu leey, 10 af. Ilaahay baan ku dhaartay, 10 af buu leeyay. Hadda hadduu kule aad la shaqaysid, adiga maahana, kan kaluu kaa raacaya, kan kale kan kaluu ka raacaya. Kuwii cidiisa ah buu albaabada ka xirtay oo wallaahi ah. Kuwa badan oo aniga saaxiibaday ah yaa ilaa mucaaradnimadu ceeb ma ah, dadku inay fikirka ku kala duwanaadaan. Naaluujayaabare soo dhow. Dadku inay mucaaradnimadu ku kala duwanaadaan ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb ah inaad dalkaaga aad ilaasho weysid baa ceeb ah. Kuwa badan oo aniga saaxiibaday ahaa oo xagga ka soo jeeday baa waxaan dhihi jiray, "War Xasan ha isku hadlayn, Xasan waa nin wanaagsan, baqar weeye, baqar weeye Xasan." Saakaalka araxdaa uu ka jabiyey, albaabadii ka wada xirtay mid walba. Ilaahay baan ku dhaartay, nin ka been badan intaan Soomaali arkaya, Xasan nin ka been badan inuusan adduunka usan ku noolay. Nin wanaagsan weeyaa yidhahda kuwa dhaqaalaha buu bixiya, dowladiisa dhaqaalaha uu bixinaya, ma gurigiisu kala yimid? Inaan Farmaajo intaas aan u shaqaynay, wallahi baana kubi ka qaadan. Qarannimaan raadinayay anugu. Xoolo hooyada maskiinta oo suqayaayada iyo cansuurteeda laga soo qaaday inaan cuno ma rabin oo maalinta yoomalqiyaame la i weydiiyo. Guryay dhisanayaan, markaasay kule hanti ma haysano. Hanti sartii ilma Xasan Waqooyi ah ka gata soomaa, midda dhismada ku socot, baabuurta aeroboorka gasho soo maahan. Heedha laq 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 aad baratay ee liqi waabaad qaadaysaa oo wallaahi ah. Abiy Axmed 1 malyan oo ciidan uu soo daynaya, 1 malyan oo ciidana. Haye, maxaa haraya marka? Maxaa haraya? Geesi, geesiyaal hirow ana. Haddii saaka adeerkay la dilay oo mid walba la dilay oo geesi aana, adeer saaka annagoo dhan oo wada geesiyaa buuxna. Anaa ciddayda ugu xun, anna geesiyad baan ahay. Farta looga xiray, farta halkaa fartaa ka xiran oo wallaahi ah. Eeg haddaan galo oo aan xirto, hehey, waa ku ya gafura duba diinta laygu aadiye la yidhahdo aaggaas yay ku soo dhaafin adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laa ilaaha illa Allah, anoo laan candhada u geli lahaa. Habartiin habartaa ku dil anoo leh. Ma waxaad aragteen nin dhan oo wadaad baan ahayna, wadaad baan ahay oo diin baan faafinaya oo dadka qarax u xiraya? Ma waxaa aragtay nin dhan oo kula diin baan faafinaya oo hooyo maskiin oo meel joogta dilaya? War diinta seen u fahmnay? Seen u fahmnay diinta? Xaggeen u fahmnay diinta? Masaajidka kii ka soo baxayaa lagu dilayaa, Waxaa lagu leeyahay culumaanahay, diin baan wadanaa. Kii diin kii madaxda laga dhigay ee kitaabka lagu dhaariyey, ayadoo maalmo Ramadaan ay wada tahay, baa waddankii saa u guranaya. Waxaa lagu leeyahay muslim baanu, diin baanu haysanaa. Odagii ugu weynaa ee Xasan Dhiiqa ahaa ee kitaabka saa loogu dhaariyey baa saa corruptionkii u guranaya oo dalkii iyo dadkiisii saa u dhacay oo aan dhargayninin. Markaasaa lagu leeyahay muslim baan. War muslimadu xaggee taallaa marka? Xaggee taallaa muslimnimadu? Matuugadaanaa muslim ah? Saakana saasaa laydii soo qabqabanaya oo wallaahi saa halkaa gacantaa inta la idinka qabto wax badan baad wax la qadeenay baa halkaa inta la idinku dhajiya la idinka soo matajinaya. Xasan Tuug beenaale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii asxaabada ayagoo kale oo dadka dhibaa joogi jiray. Diintana aad moodid inay kula haystaan, diintana aan haysanina kufaar ahayoo dadka saa u dhibi jiray. Ilaahay maalintii dambe waa dhameeyey, ayaguu dhameeyey. Hadda waa la idin dhammaynayaa oo wallaahi ah waa la idin dhammaynayaa. Masiibo. War jooga, war jooga. Haddaad tara joogi maayaan, waa maqiiqan yihiin. Dadka inay ka caqli badan yihiin aad moodaa. Dadka waa dilayaan, gafuurkaasay u duubanayaan. Habeenkii dhan waa gafuura duub socota, ayagoo niman waaweyn ah oo gafuura dabyaha socda. Ayadoo cad aa laydinku wada hayaa, ayadoo cad baa laydinku hayaa. Wallaahi Xasan Sheikh baa sir laga hayaa oo bilaahi laga hayaa, isagoo dadkaana dilalaha la hayaa, waana la soo bandhigayaa. Faadiyaasi waa soo bandhigayaa. Maxaa kuu soo haray? Ayagoo dhan waa wada tuuga inta isku timid, qaa'imiin ah. Maalintii o dhan saasa isku ag fadhiyaan. Aniga haddaan dawlad ahay, aniga haddaan dawlad ahay uu ku leeyahay. Habeenkiina waa tuug gafuura duub ah, qaa'imiin ah. Wallaahi baysan dawladdiinu, wallaahi baysan dawladdiinu meel ay ka shaqaynaysana aan la arag. Ama cirka gujiye ama dhulka gujiye. Ra-iisul wasaaraha faaruqa ahoo gurigiisii inta la laayay, dadkiisii la laayay, Maad Salaad iyo ka baqayo iyo Odawaa iyo shaydaan cadaalo ka baqayo, waxba adigana ku weydiin mayo. Wallahi baana waxba ku su'aalaynin. Adeer, dawlad baanu dhisanaynaa. Bay Koonfur Galbeed baan isugu tagaynaa. Xamarna, Xamarna, Xamarna edabteedaa la barayaa. Rish iyo rish markuu ka siiyo Abi Axmed, adikaa indhiinoo shantaa wax ku arki doon. Arrin Masriyaa kasoo dego, arrin Masriyaa kasoo dego Xamar. Ar ba ulag maanaan dhihin ay dhan, maanaan dhihin. Beentay kaaga dareen, nacallaa beentiina foosha xun ku taal. Ajanibka markay la joogaan waa wada sujuudaya, saasay wada sujuudaya. Awal uu yidhi dawlad xoogla lama rabo. Odaga kani awal buu yidhi dawlad xoogla lama rabo. Sankiina qabkiina hoos u dhig uu yidhi. Sunni walba marka u tago macal muslimkii ayaam saasuu un leeyahy. Ilaahu aysan balaayana sujuud siin, ilaahu aysan balaaya. Waxaana horta shisheeye jecela aqas cale. Wallaahi baan ku dhaartay ina Farmaajo, wallaahi midda aan ku taageeray ka mid tahay. Ayagoo dhooban madaxtooyada horteeda dhooban uu dhihi jiray, "Sorry, balan idinlama lihi." Ayagaa soo garguuran jiray. Kanna asagiyaa saas leh, saas asagiyaa leh. Adeer, anigu qadiyad qaran baan raacaya. Markay tayda ay noqotona, yaa wallaahi baa nin cidaydaa la igu agdilaynin oo bilaahi inaan la igu agdilaynin. Markay tayda qadiyadayda ay noqotona, markay qadiyad qaran ay noqotona, qaran weynaha kow naagta farta uga xiran baan haddaana laba aanan ku ahayn. Maxaa kaa qoraa? Maxaa laydinku raacaa? Maxaa dawlad ku tihiin? War Etoobiyaan raacaynaa. Saaka waa wada Etoobiyaysanahay. Etoobiya mijana leh danaanashmadanajunaale aan leenahay. Aniga xataa hadda Etoobiya, aniga xataa hadda Etoobiyaankaa la imara danaanujunujunaja daasaan ku jira. Haye ya abdunujunajanajujastaas aan wadaa haddeer, because waa qasab inaad barto luuqadeeda. Andaminojudunaanashudunujunaajano inaa idhaahdo ya may maqasheen. Kuwana saaka cidaydii ana shan nin oo ilma adeera waxay isku dilaayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Macdal baa idinku taal, adinka iyo faaruqaad tihiin. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar joogi la'aana, ilaah oon xildhibaan ahaan lahaana, Ilaahay waa ka iiga sarreey. 20 gabdhood iyo 20 wiilaa idii samaysan lahaa, saan guryana hoo bariiska dhihi lahaa. Najaas aruurtay saaka waa foo, waa la dilay. Ka sheekeeya caawa geersigii hirowga ahaa ee markoo dhan joogay baa caawa xabaal u hoyday. Bal ka sheekeeya marka oo loo dilay NLF awgeed. Waxaa loo dilay, ii sheeg, waxaa loo dilay dowlad degaanka kuduulkii lagu duulay iyo sidee Tigree loo layn karaa. Odaga raalli iyo barna wuxuu ku ah Tigree iyo afarta daba socota in la baabi'iyo buu odagu raalli ku ahaa. Saaki Aanada loo dilana waa aanadaas. Maad Karataay iyo Maad Fircoonna waa dileen. Wallaahi baysan cid kala dilin oo bilaahi aysan dilin. Iyo odaga indha cadda ah waase taariikh laysaga dambeeyo. Ay dhalay baana daysan ooyin badan ka dambayn. Waxbaa yaan la barooran, waxbaa dhow yaan la barooran. Ya waa wada ordayaan bish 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 bish. Annaga dawladdii haddii aan, annagu haddii aan nahay sirdoonka, cid aad sirdoon u tihiin male, cid aad dawlad u tihiinna lama arko. Maamul xaafadeed aad noqonaysaan. Indhiinoo shantaana waa laydinka wadayaa. Ummadda islaamka ah ee xalaasha ah ee rabta inay nasatana, wallaahi gobol, wallaahi caasimad baa la samaynaya oo bilaahi caasimad baa la samaynaya. Koonfur Galbeed baana loo guurayaa. Lixda gobolna Etoobiya waa ka go-an tahay, lixda gobolna inuu soo xiro. Maxaa bedeli kartaan xaggana ilaa Beledweyne ilaa Balcad wixii hadday nabad noqoto, ilaa halkaasna waa la isku daraya, ilaa Puntland halkaasaa lagu daraya. Dowlad madaxweyne aan muran lahayn iyo madaxweyne ku-xigeen. Maalin walba felada ka soo bax, canshuurtayadiyaad cunta, canshuurtiina waa laga tegaya, canshuurtiina quranka badnayd waa laga tegaya. War dhammaantiin, dhammaantiin, hadda dhammaantiin cabaar waa idii khudbadeeyey. Ilaahay baan ka baryayaa wiilashayada dhaawacmay inuu Ilaahay u boogadhayo. Maxay atana dowlad degaanka New Bolis inta dhaawacanta Ilaahay ha u boogadhayo. Inta geesiyaasha ah ee bilad geesiga mudanna gul iyo gobonimaan idin leeyahay. Wiilasha waxaan kala dardaarmayaa, New Booliska waxaan kala dardaarmayaa, hooyada maskiinta ah ee dhiban ee hooyadiinoo kale ah ee qaraxu Mahad Luusar, Mahad Fircoon iyo kuwa kale ay u fadhiyaan, inaad buugga naxariista u bartaan oo hooyadiinoo kale aad ka soo qaadaan. Wiilka geeljiraa, siday gabadhu hadaayta sheegtay, inaad magangelyadiisa aad ilaalisaan, inaad dadka aad dhowrtaan ood ilaalisaan, inaad dalka markaad soo gashaan ee aad timaadaan Soomaaliya aad timaadaan, dadka inaad u naxariisataan isku dara. Qawlaysatadana ha la soo aruuriyo. Wallaahi lambar 1 baan ka ahay oo lambar 2 baan ka ahay. Abiy Axmedna iga gaarsiiya. Mujino, mujino, mujino. 1 malyan oo ciidana xama afka uga soo jebiya Soomaaliya. 1 malyan ha soo fara saaro. Oog walaal baxa dhoo dharbaxyaa ku dhifto, kuwa kalena dharbaxyaa ku dhifto. Xamar saa doorasho qof iyo cod ah noo dareeriyo. Madaxweynaha yagii xabiibulmalaayiinka ahay baan soo daysanaynaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan soo daysanaynaa, asagaa madaxweyne. Inta ka sokaysana Cagjar baa noo madaxweyne ah iyo Lafta Gareen, iyo Lafta Gareen. Halyayga Lafta Gareenow, adna waxaan ku farayaa ilaali Shabeellada Hoose, ilaali. Yaan ninkii ilaalin jiray saaka soo lama dilinin, nimanka dilay intaan wada xisaabtami doonno. Ilaali gobolka, mas-uul baa kaa saaran. Lixda, saddexda gobol yaa la kala jarin, lix baa lagu waxaynaya. Wixii kaa batana taleefonka Abiya waa haysaa. Ciidan, ciidan, ciidan dheh. Wax walba waxay yihiin afka uga jabi. Hal nin ah oo nafar ah haddii ii sheeg Lafta Gareynow aad fahmi weysidna, adeer xabsi u dir, xuduudkaygana soo ma gelaysaan dheh. Intay ku imaanayaan Etoobiyaanku ku imaanayaan. Dhammaantiinoo isku duuban, guul iyo gobonnimo Soomaaliya, guul iyo gobonnimo Etoobiya. Cadowgan cagta hoostiisa allaa geliyo. Dowlad degaanka Soomaalida joogta, guul iyo gobonnimo. Hooyooyinka, dhallinyarada, ciidanka, fanaaniinta, abwaanada, madaxdeena, dhammaantiinoo isku duubanna waa idin salaam. Abi Axmedow, adna guul irow.